1400 oo nin oo ciidamada qaranka ka tirsan ayay qaarna dhaawac yihiin, qaarna dhinteen. Ilaa maanta madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha guduhu kamay hadal sababtoo ciidanka qaranka u jabay. Madaxweynaha inuu xukunka temporary ahaan ugu sii dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkuna inuu waajibkiisa qabsado, uu doorashada cayimo, waddanka doorasho gaarsiiyo.
Marka doorashada laga tago, madaxweynuhu waxa uu xusay in guddidan ay mucaarad kaga hadlayso arrimaha difaaca dalka, qarannimada Somaliland. Idinku mucaarad ahaan maxaad ku diidaysaan in tala laydinka siiyo difaacii dalka, maadaamood marar badan ku celiseen in madaxweynuhu tala maqaata yahay aad ku eedin jirto?
Marka maanta in la yidhaaho guddiyaa la saaraya ama waqti kale lasii luminaya, waxay taasu ka muuqataa in ay dib rabaan inay u dhigaan doorashadii, taasuna ma dhici karto. Ciidankii qaranka 30-ka sannadood la dhisayey mee maanta in la yidhaaho reerihii qabaa'ilkiibaa ciidamo loo samaynaya oo laynagu celiyo 30 sannadood ka hor wixii waddanka ka jiray, waa arrin aad iyo aad u qaldan.
Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu guddi u saaray in ay mucaarad kala hadlaan arrimaha iswaafajinta doorashooyinka iyo sidoo kale difaaca dalka, sida guddida lagu sheegay magaceeda. Bal guddida xisbiyada mucaaradkeed ka mid ahayd ilaa hadda kamay hadal si rasmiya mowqifkooda. Maxaad u malaynaysaa in guddidaasi ay daaran tahay ujeedadeedu?
Arrintaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay runtii waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxay waddankan wuxuu u taagan yahay maanta in doorasho la qabto. Doorashadii way cayiman tahay. Xeerkii isasaarku labada doorasho ay ku dhacayeen waxayaa golaha guurtida ayaa laga filayaa inay maalmaha ama wiigaga soo socda inay ansixiyaan oo ay soo gudbiyaan. Waqtigii doorashaduna waa cayimay, komishinkii doorashooyinkuna wuu joogaa. Marka wax guddi loo saaro runtii oo tidhaahaa mucaaridkaanu la hadlayna, mucaaridka maanta wax lagala hadlaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahin inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo maalintii uu doorashada qabanayay, taasaa aada u muhiima. Waxaa laga arrinsadaa markay arrimuhu ogabiin, laakiin waxaa ka muuqata in hadalladii ama qoraalkii ay soo saartay guddida beesha Burco ee ahayd xaaladda guud ee dalka ay kala hadashay oo ay ka hadashay arrimo fara badan oo waddanku iyo dadkuba isla qaateen oo madaxweynuhu qaatay, in arrintii haddana mar labaad laga meeraysanayo. Qodobada Somaliland oo dhan ba isku raacday waxay ahaayeen qodobo runtii khilaafka waddanka ka jira oo idinkii ogaa. Qodobadaas waxa weye waa qodobadii dhallinyaradii caraysnee buurta saaray soo dejiyey, waa kuwa ku dhex jira khilaafka ka dhacda Ceelafweyn, waa kuwa ka hadlay ciidamada qaranka, waddankan inuu u baahan yahay ciidamada qaranka in la tayeeyo, soomaad arag, oo laga baxo arrimahan dagaalka iminka jira. Waa kuwii ku baaqay iminka waddanku xaalad dagaal kuma jiro, waxaa loo baahanyay in ciidamada qaranka dib loo dhiso. Waxaa loo baahanyay baahida taalla maanta waddanka. Waad ogtihiin in baahi fara badan taallo maanta oo dadkii ay ku gaajoonayaan magaalooyinka, ay dhakhtarada iyo qaarna dhimanayaan. Marka maanta in la yidhaaho guddiyaa la saaraya ama waqti kale lasii luminaya, waxay taasu ka muuqataa in ay dib rabaan inay u dhigaan doorashadii, taasuna ma dhici karto.
Waay xildhibaane, marka doorashada laga tago, madaxweynuhu waxa uu xusay in guddidan ay mucaarad kaga hadlayso arrimaha difaaca dalka, qarannimada Somaliland. Idinku mucaarad ahaan maxaad ku diidaysaan in tala laydinka siiyo difaacii dalka, maadaamood marar badan ku celiseen in madaxweynuhu tala maqaata yahay aad ku eedin jirteen?
Difaaca dalka waxaa ka horeeya ciidamada qaranku way jabeen. Waxaad ogeyd ciidamada qaranku iyagoo jiidda Gooja Cadde jooga ayaa ciidamada qaranka habeen lasoo dareeriyey, hubkiina lasoo qaatay. Waad ogtihiin in qaybo ka mid ah ciidamada qaranka in meesha lagaga tegey, qaarna lagu laayay, qaarna la qabsaday oo ay dhaawac yihiin. Waad ogtihiin raggii la qaqabtay uu ka mid yahay Taliya Botaan. Maanta wax alla wax ciidankiisii cidlo lagaga tegey oo inta lasoo weeraray la qabtay isagii ciidankiisii, waxna la laayay, wax la qaqabtay. Waad ogtihiin in ciidamada qaranku ay jabeen. 1400 oo nin oo ciidamada qaranka ka tirsan ayay qaarna dhaawac yihiin, qaarna dhinteen. Ilaa maanta madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha guduhu kamay hadal sababtoo ciidanka qaranku u jabay, kamay hadan sababta maanta raggaa fara badan ee maxaabiista loo qaqabtay, kamay hadal sababta uu ciidanku qaranku looga soo saaray Gooja Cadde, iyagoo kalabarh ciidankii ay jiidda joogaan, ay guutooyin fara badan meelo kala duwan joogeen, oo guutooyinkaa ay ku dhacday dhibaato, dhibaatada ku dhacday qaarna inay dhimasho gaadho, qaarna dhaawac oo la qaqabto. Weli maynu arag madaxweynaha arrintaa ka hadlaya, wasiirka arrimaha gudaha adiga arrintaa ka hadlaya. Intaanay ka hadlan difaaca qaranka, waxaa loo baahanya marka ugu horeysa.
Ummadda reer Somaliland iyo shacabku iyo ciidanku laftiisu ka sugayaa bal inay ka warbixiyaan sababta ciidanka qaranku u jabay. Ciidankii qaranka 30-ka sannadood la dhisayey mee maanta in la yidhaaho reerihii qabaa'ilkiibaa ciidamo loo samaynaya oo laynagu celiyo 30 sannadood ka hor wixii waddanka ka jiray, waa arrin aad iyo aad u qaldan. Marka waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba inay arrintaa ka jawaabaan, inay shacabka reer Somaliland iyo ciidamada iyo reerahooda iyo dalkoodu in la yidhaaho war sababtuu ciidankeenu u dhintay oo u jabay, sababtaas waa in la sheegaa. Waad ogtihiin wasiirka arrimaha guduhu horu uga hadlay markii ciidamadu ay Laascaanood garaadadu iyo ciidamadoodu soo galay, wuxuu yidhi annagaa soo fasaxnay, ilaa maanta lalama xisaabtamin sababtuu u soo fasaxay ciidamo hubaysan oo hub waaweyn wata oo yidhi annagaa soo dayno oo ilaalinaynay, ilaa maanta ma taalla.
Ugu dambeyn xildhibaane, talada madaxweyne Biixi usoo jeedinaysaa maxay tahay, maadaama dee muddadii doorashada la cayimay hadda ka harsantay muddo sanada, guddiya la magacaabay, mucaaridkiina aad weli muujinaysaan walaacyo, talada madaxweyne Biixi aad usoo jeedinaysaa maxay tahay?
Taladan madaxweynaha soo jeedinaya waxa weeyaan, madaxweynaha waxaa waajib ku ah maanta laba arrimood baa waajib ku ah. Sababtuu ciidanka Somaliland u jabay, arrintaana shacabka reer Somaliland iyo golayaasha iyo cid walba uga fadhidaa. Ciidankii qaranku xaggu ku dambeeyey, arrintaas waa arrin muhiima inuu ka warbixiyo. Ta labaad waxa weeyaan inuu madaxweynuhu doorashadii sidii loogu ballan qaaday ee lagu heshiiyey inaan meermeeraysi kale la gelina, inuu waqtigii doorashada soo xadido, uu ku dhawaaqo doorashada. Taasaa looga fadhiyaa. Madaxweynuhu haddii aanu qaban karayn doorashada, waxaa waajib ku ah in uu ciddii ku xigtay oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u sii dhiibo xukunka ilaa intuu madaxweyne ku-xigeenku gaarsiinayo doorasho. Taa waan kula talin lahaa madaxweynaha runtii.
Waxaad kula talin lahayd miyaa in talada uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka?
Taa waan kula talinaya inuu ku weyneejiyo talada madaxweyne ku-xigeenka, waayo sida ka muuqata madaxweynuhu wuu la meereysanayaa, weli ma ogola inuu cayimo doorashadii. Kalsoonidii shacabku way luntay, ciidankii qaranku wuu jabay, waddankan xaaladda dhaqaale ee baahsan aad iyo aad bay u saamaysay. Waa adiga arkaya waddankii wuu kala googo'ay, gobolkii Sool maanta gacanta inooguma jiro. Waxyaalo fara badan baa runtii oo tala xumo ah oo xukuumadda ka timi baa waddanka baabiisay. Talooyinkaa awgeed waxaan u soo jeedin lahaa xukuumaha madaxweynaha inuu xukunka tembareeri ahaan ugu sii dhiibo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkuna inuu waajibkiisa qabsado, uu doorashada cayimo, waddanka doorasho gaarsiiyo.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.